Guud ahaan aaladda Facebook, WhatsApp iyo sidoo kale Instagram ayaa ka maqan hawada. Haddaba dad fara badan oo Soomaaliyeed ee aaladahaasi ku xirnaa ayaa markii ay gudaha u galeen caawa waxay dareemeen cillad ah in aysan isticmaali karin meel walba way joogaan, haddii ay noqon lahayd Soomaaliya ama qurbaha. Haddaba qof walba ayaa isweydiinaya maxay tahay cilladan wada saameeday aaladahan oo idil. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sida oo ku aadan sababta rasmiga ee ka dambeysa uuna hawada kaga baxay Facebook, Instagram iyo sidoo kale WhatsApp, caawana loo isticmaali la'yahay. Markii ugu horreysay waxaa arrintaasi ka hadlay milkiilaha Facebooka Mark Zuckerberg, kaas oo sidoo kale ay hoos tagaan aaladda WhatsAppka iyo Instagram-ka. Haddaba daawadayaal, xog iyo macluumaad sira oo ku aadan ayuu daaha keenay, waxa uuna soo bandhigay gabar ka tirsaneyd shaqaalahooda, taas oo dhibaato mug weyn u geysatay aaladda Facebooka. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin xogahaas iyo macluumaadka ku aadan, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baahowna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo channelka subscribe dhahanaya, gambaleelkana u furanaya. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya ee caawa ballan ku lahaa aaladda Facebook iyo sidoo kaleete WhatsApp ayaa caawa weysan, waxaana marka aad gasho aaladahaasi kuu soo baxaya fariin kuu sheegayso in ciladi ay jirto, sidaa darteedna aadan isticmaali karin. Haddaba dad fara badan ayaa waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ka dambeyso. Haddaba daawadayaal, aaladda Facebooka iyo WhatsAppku waa mid ka mid a aaladaha dadka Soomaaliyeed ay si weyn u isticmaalaan marka lala barbar dhigo sida Twitterka oo kale. Soomaalidu ma isticmaalaan, walow maryihii u dambeeyey ay TikToka kusoo badanayeen. TikTokuna caawa uu shaqaynayaa oo waa caadi. Cillad ku timaaday internetkana mahan waxa saameeyey Facebook, WhatsApp iyo sidoo kale Instagram. Haddaba inta aanan kula wadaagin hadalka milkiilaha Facebooka iyo WhatsAppka, waxaan marka hore soo bandhigaynaa xog iyo macluumaad sira oo ku aadan sidii ay hawada kaga baxeen aaladahan. Haddaba gabar ka mid ahayd shaqaalaha Facebooka oona ahayd dadka ugu sarsareeya shaqaalaha ayaa dhowaan waxay ka tagtay shaqadaasi. Haddaba gabar lagu magacaabo Frances Haugen, taasoo ka mid ahayd shaqaalihii ugu sarsareeyay ee aaladda Facebooka, ayaa dhowaanahan waxa ay shaaciday inay isaga tagtay shirkadahaasi. Waxaa jiro waraysiyo ay siisay warbaahinada waaweyn ee Maraykanka, kaasoo ay ku dhaleecaynaysa Facebook, Instagram iyo sidoo kale WhatsApp, waxayna sheegtay inay ku xadgudbayaan carruurta maskaxdooda, carruurta adduunka maskaxdooda. Waxay sheegtay in Facebook iyo sidoo kalete Instagram ay soo gudbiyaan waxyaabo anshaxa dhaawacaya, waxa ay sidaasoo idilna u samaynayaanna ay tahay sidii ay u heli lahaayeen daawadayaal fara badan, xaysiimahana ay kaga samayn lahaayeen lacag aad u fara badan. Haddaba markii ay gabadhani eedeyntaasi jeedisay, waxay raaciday hadal hanjabaad ahaa. Waxay sheegtay inay haydo xog sira oo ku aadan aaladahani, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay tallaabo ka qaadi doonto. Haddaba gabadhan oo markii waraysiga laga qaadiga sheegtay inay hayso dukumenti weyn oo ku aadan aaladda Facebooka ayaa markii hadalkaasi uu bahay kadib waxa ay qaaday tallaabadan, waxaana sida la sheegay ay dileedgaraysay fayl ay haysay oo muhiim u ahaa, kaas oo ay shirkadda horey uga qaadatay inta aysan shaqada ka bixin. Haddaba faylkaasi waxa uu sababay in guud ahaan aaladda Facebook, WhatsApp iyo sidoo kale Instagram-kaba caawa ay hawada ka baxaan. Shirkadda Facebooka milkiilaheeda Mark Zuckerberg oo hadlay waxa uu sheegay in uu ka raaligelinayo macaamiishiisa cilada ku timaaday aaladan. Sidoo kale Mike waxa uu soo bandhigay in sida ugu degdegsiyaha badan hawada laga saari doono. Haddaba sidoo kale warar kale oo laysla dhex maraya ayaa waxa ay sheegayaan in hakaro u dhashay waddanka Ruushka ay weerar ku qaadeen aaladda Facebooka, sidaa darteedna ay hawada kaga saareen caawa. Haddaba weerarkan internetka ayaa inta ugu badan waxaa fuliyo hakaro u dhashay waddanka Ruushka, iyagoona ah dadka ugu xeelada iyo sidoo kale farsamada badan ee adduunka. Haddaba sidaan wada ogsoonnahay, Maraykanka iyo Ruushka waxaa ka dhexeeya xurguf weyn. Shirkadda Facebooka waxaa laga leeyahay Maraykanka, adduunkana hadda waxaa lagu loolama waxay tahay isticmaalidda baraha bulshada cidda haysa doonto. Sidoo kale arrin kale oo ay websaydyadu qorayaan ayaa ah maadaama shirkadda Facebook ay dhowaan shaaciday adeeg runtii argagax iyo layaab ku abuuray qof kasta oo looga sheekeeyo, waana adeega Metaverse, kaas oo la sheegay inuu yahay midkii ugu casrisanaa laguna isticmaali doono moobilada 5G-ga. Haddaba adeegani ayaa ah mid halistiisa wato. Shirkadda Facebook waxa ay sheegtay in 2022-da ay adeegaasi hirgeli doonto. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya muxuu yahay adeegaasi. Inta aadan isticmaalin ka hor adeegani, waxaad indhaha gashanaysaa qalab muraayada oo loogu talagalay. Haddaba markii aad qalabkaasi indhaha geliso, waxaad gelaysaa duni kale, nolol kale, wax aadan weliga ku fakaraynin. Waxaa lagu leeyahay qofku markuu waxa indhaha gashto waxa uu gelayaa duni kale oo aan ahayn midda rasmiga uu ku nool yahay. Waxa uu leeyahay noloshaasi guryo ayuu leeyahay, gawaari ayuu leeyahay, asxaab ayuu meesha ku dhex leeyahay, way israacayaan, baarar bay wada tegayaan, showyo ayaa la wada tegayaa, magaalooyin ayaa lagu dhex nool yahay.
Qofka waxaa laga yaabaa isagoo ku ag fadhiyaba in uusanba war ka ahayn. Markuu bahalkaasi indhaha gashto, waxa uu bilaabaya ayaa lagu leeyahaba inuu dadkiisaas la sheekaysto. Asxaab kale ayuu leeyahay, nolol kale oo qiyaaliya ayuu ku dhex jiraa oo aanba ahayn noloshiisan caadiga ah. Waxaa la leeyahay adeegaasi haddii uu hirgalo 5 sano kadib, dadka guryaha isla degan waxaaba suurtagal ayaa la leeyahay in qofi uu aqoon waayaba qof guriga la degnaa, maadaama nolosha rasmiga ah ku jiraba uusan ogeyn ee nolol kale oo qiyaali ah oo aan midaan ahaynba uu dhexda kaga taagan yahay. Haddaba runtii waa arrin halisteeda wadato. Waxaan ogsoonahay hadda Soomaalidii sidii loo keenay aaladahan lagu wada hadlo, Messengerka iyo sidoo kale Clubhouseka, waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo guri kula degan. Waxaa laga yaabaa inuusan kula sheekaysanayn, kuma faraxsanan inuu kula sheekaysto, kula hadlo. Caawa waxaa laga yaabaa dad badan in ay welwel ku nool yihiin, in ay dareemayaanba culays fara badan, inaysan caawa seexan karin, sidii qofku inuu balwad lahaa ama jaad cuni jiray ama sigaar cuni jiray. Waxaa laga yaabaa qofku inuuba caawa uusan seexan karinba, welwel u hayo, wuxuuna ka welwelayaa caawa inuusan Facebook iyo WhatsApp isticmaalin. Waxaa laga yaabaa inuusaba ku faraxsanayn dadka ag jooga, hadday noqon lahayd walaalihiis, asxaabtiisa, inuu la sheekaysto kuma faraxsano. Hadda markaa u fiiriso dad dhalinyaro ah oo meel fadhiyo, waagi hore waa la kaftami jiray, waa la qosli jiray, waa la isdhexgeli jiray, laakiin hadda meel haddii lasoo wada fadhiisto, qof walba taleefkiisa oo fiirinaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku ag fadhiyo wax kuu sheegi karo inuu Facebook kaaga soo qoro, macnaha Messengerka uu kaala soo hadlo, ku dhaho xaaladaadu hase ama wuxuu ku rabo uu ku weydiiyo. Haddaba runtii aaladahan social mediahu Soomaalida iyo adduunka idilba halis weynuu ku yahay, laakiin dadku ma oga kumana baraarugsana. Hadda caawo kale dad badan ayaa fahmayo dhibka uu ku hayay social mediaha. Ninaan saaxiiba nahay oon caawa sheekaysanaya wuxuu ugu yidhi: "Waxaan aad u dhibsaday nolosha aan ku dhex jiro oo ah in ay naftaydii baratay taleefanka. Waxaan isku dayay inaan baxo, taleefon iska damiyo, meel baadiye ayaan tegey. Hase yeeshee arrinta aan la kulma waxay ahaydba dadkii baadiyaha jooga ayagaa mobil isticmaalaya, ku leeyihiin social media aan ku jirnaa. Marka waxay noqotay hiri inaan dhaho war baadiya intaan joogi lahaaba aan magaalkayga isaga laabto." Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarada waa in laga waantoobaa, waa inaan noloshiina u dhiibin social mediaha, because waxaan wax real ah maahan, wax qiyaali ah. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo, mahadsanidin.